Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono nutka la yiraah pistachio. Pistachio high protein ayuu leeyahay, high fiber ayuu leeyahay, waa antioxidant, waa sunsaare, weight loss ayuu yahay, mindhicirada ayuu u wanaagsan yahay, mineral iyo waxaa ku jiro vitamin. Mineraalada ku jiro waxaa kamida magnesium, phosphor and potassium. Vitaminska ku jiro waa vitamin A, vitamin E, B6, waa thiamine. Energy rich ayuu ka yahay, wuxuu kobciyaa caafimaadka wadnaha, wuxuu reduce gareeyaa heart damageka ay ka mid yihiin cholesterolka, dhiig subaga, blood pressureka, dhiigkarka, blood sugarka, sokorta, diabetiska. Waxyaalahaasoo dhan ayuu aad u dhimaa oo meesha ka saaraa ama aad u reduce gareeya, levelkooda gaarsiiya. Wuxuu meesha ka saaraa oona dhimaa, aad u dhimaa riskiga maxayd kansarka, waayo high fiber ayuu wataa, high fiberkana wuu u wanaagsan yahay arrimahaas. Fatty acid ayuu beneficial ku yahay oo waxaa ku jiro fatty acidka, phosphor iyo vitamin B6ka waxay u wanaagsan yihiin mineralkaas iyo vitaminkaas. Boneska, lafaha ayay aada ugu wanaagsan yihiin, brain healthiga ayay u wanaagsan yihiin, xanuunada ku dhici lahaa, maxay ahayto, maskaxda ayay aada caafimaadkooda u kordhiyaan iyo lafaha. Riskiga heart diseaseka oo kaleete, xanuunada wadnaha ku dhici lahaayoo kale aad ayay uga difaacaan. Waa anti inflammation ayuu yahay, waayo wuxuu sitaa oo aad u weyn oo qani uu ku yahay vitamin A iyo vitamin E, kuwaasoo caawino kala goysyada ama arthritis painka. Habab badan ayaa loo samaystaa. Haddaad rabtid, waxaa macmacaanada lagu darsadaa bakalaawaha iyo keegaga iyo qoloftaa laga fiiqaa, cagaarkaas yar gudaha mirahaas yaroo ku jiro ayaa la cunaa. Qoloftan adag waa layska fiiqaa. Waxaa kaleetoo lagu samaysan karaa, haddaad rabti, smoothieyadaad ku darsanaysaa, caanihii asagaa isku shiidan kartaa, juiceyadaad ku shiidan kartaa, mishaarida lagu kordaadsan karaa iyadoo intaad mirahaas ka bixisid, waa miro dry aad shiidan kartaa oo wax walba ku daaddaadsan kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allah. Laakiin walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad channeladeena TikToka iyo YouTube-ta soo booqataan, subscribe-ka iyo followerka iyo likega iyo loveka iyo hanagala baqaylina, insha Allah. Waxyaalo waxtar leh ayaan idiin soo gudbinaynaa oo caafimaadka wax weyn ka tari karo. Hadda pistachio waa nut aad u wanaagsan hadday protein noqoto, fiberka calooshii iyo mindhiciradii, antioxidant, sunsaaruu yahay, wadnihii ayuu aad u protect garaynayo, u boost garaynaya, caafimaadkiisa u kobcinaya. Wuxuu dhimayaa cudurada wadnaha ku dhici, ku imaan lahaa, sida cholesterolka oo kale, dhiig subaga, dhiigkarka, sokorta, waxaasoo dhan. Kansarka ayuu aad u reduce gareeyaa. Lafaha caafimaadkooda wuu u wanaagsan yahay, maskaxduu u wanaagsan yahay, wuxuu dhimaa kala goosyada xanuunka ku dhici lahaa. Intaasoo wax ayuu aad u xambaarsan yahay, insha Allah. Mineralkaas iyo vitaminkaasna wuu leeyahay. Waxyaalo badan ayaan idiin soo wadnaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.